Majeerteen dhul bay haystaan, halkaa dhul bay Sacad ka haystaan, dhul Sacad uu leeyahay haystaan. Godadaa ka mida, Gacna Falaa ka mida, meesha la yidhaahdo Hogaa ka mida, Buqaa ka mida, Buur Nuur Galaa ka mida, Qarqaradaa ka mida. Dhanka badda haddii la aado ina Xalne meesha la yidhahday haystaan, Dhinowday haystaan, meesha la yidhahdo Ceeldhanaanay haystaan. Dhinacan kale Saaxay soo qabsadeen. Nimankii Wagardhaceed, nimanka soo hubaynaya waa nimanka Majeerteen weeye ee leh cagaf cagafyo soo siiya dhahaya, waddooyinka qota ilaa Gelisoor qabsada dhahaya. Arrintaasaa taala.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Daahir Calasowow, iga gaarsiiya videogan. Daahir bari bari iga gaarsiiya. Arrinta adaa ka dhigay calaacal, balse waxaan ku leeyahay calaacalka calaacal baa ka horreeyey, oohintan oohin baa ka horreysay, baroorta iyo qaxna qaxna qax buu ka horreeyey. Intaasoo deegaan baad waxaa sheegtay in lagaa qabsaday. Videogan videowga ku xigana waxaan kuu dul istaagaya adoo afkaaga ka qiranaya inta kaaga maqan awowayaal gobolka Mudug. Hadda waxaad tirinaysay bes deegaanada lagaa qaaday baad tirinaysay. Walaalow, xilliga aa videoga aad duubaysayna xilli nin intuu deegaankiisa kaa qaaday, deegaankaaga kaa qaatay oo dharbaaxa kaala daalay, hub kuu keenay Al-Shabaab isaga celisid baad xaqiraysa. Xaqiir baad tahay baan ku leeyahay, xaqiir nin baad xaqiraysa. Sagaal dhashiikaan ku siiyey markaas oo aan ku lahaa war Shabaabka Wisil iyo ka dagaalamaya isaga celi baan ku lahaa. Xalay habeen hore video aan leeyahay soo qaadato, waxaa tiri afhayeenkii Yacquub Siyaado calaacalaya. Anugu ma calaacalo, anigu ma calaacalo, kanoo kalena laygama hayo. Ani anoo le aabbayaasha awowayaasha baa la dilayna lama hayo. Awowayaasha iyo adeeradayna wax ma dili jirin, laakiin tuug adoo kale ah markuu ku soo ruqaansado waa yaqaaneen se intay halkaa ugu dhagaan sabaaxad meel walba isu dhaafiyaan. Niman yaqaana oo anigana aan iyaga ka bartay baan ahay. Marka xalay calaacalka waxaad ku sheegaysay Boocame. Boocame maanta waa haystaa, gacan baan ku soo ceshtay, awood baan ku soo ceshtay, laba xiniyood baan ku soo ceshtay. Nimankii halkan Muuse keenayna ciidankii iyo tiknikadii 19 tiknika intaasaa ugala wareegay. Waa kuwa tiknikadaa ka qaatay wasiirkayga Lugatoor, balaayay ku degi weyde wasiir Lugatoor iyo xildhibaano Puntland iyo saraakiishii Puntland ugu sarreysay baa tagtay. Ciidankana waa laga soo wareejiyey, maantana tababar baa loo furay. Muuse waxaa la yidhi garabrarato gurigeeda kula soo noqotaa, habarta laxda iyadaa lahayd haddana qalatay, habartu laxdii iyadaa lahayd haddana qalatay. Boocame reer Puntland baa lahaa, haddana Muuse raggii uu keenay oo tiknikada soo siiyey wixiina waa qaransadeen. Maanta anaa marka guul jooga, aniga kaftanka waa ii furaya, waa kaftami karaa, waa qosli karaa, waa jaala buuteen karaa, laakiin adiga kaftankuna waa kaa xiran yahay, qosolkuna waa kaa xiran yihiin. Ilaahu rabbi amaana aan beerka u dhimanna miidiyana haddaa kaa cayrinaya. Ballan Ilaahay waxa igu ah saan dharbaaxa kugu wada inaad miidiya dambe soo istaagay. Waa inoo laba xiliyo ani adigu maalin walbana waxaan daarayaa musalsal baa ka dhigaya musalsal. Calaacalkaaga iyo cabaadkaaga dhaqankaa dhaqan Sacad maaha. Nin Sacad ah baar ku taallaa tahay, niyo Sacad ku taal. Nin Sacad intuu miidiya soo istaago mana yidhaahdeen gacmo falay iyo godod iyo gacan dhalayaa laga qaado, ma yidhaahdeen. Sagaal awooyaashay ama jeerteen dilayna ma yidhaahdeen. Waa qaxayo celashii waxaa laga qaaday xeebihiina ma dhaheen. Bar iyo berri baa laga rarayna ma dhaheen. Nin Sacad intuu meel soo istaago codkaaga dambe oo aan daarayna waxa weye adoo waxaad leedahay aniga waagaan majeerteenka dharka u dhaqi jiray, waagaan Ilaahu rabbi raxmaan aan beerkooda fardaha aan u dhaqi jiray boqorkeena diid raximahullah, ninkii taalada waaguu ganacsiga iyo hubka noo keenay, waagaan marsada dhiseynay, waagaan fundiyaashaan adoolena waa ku maalin walba waxaan kaa dhiganayaa, maalinba xubin baa ku goosanaya qubane, maalinba xubin, maalinba barnaamij baa kaa samaynaya. Shooladeeda waa ka fogaan weyday, deegaanadeeda waa ka dhammaan weyday. Nimankaas halkaas waqooyi joogo Shabaab kalkaalka ahna ee addabada ku wadatana igala hariyo igala fogo waa kaa kari waayey. Videoga maalinta aad duubaysayna waa maalintan sagaalka dhashiiko ee Puntland ku siisay wey ee Galmudug siisay. Meeshaad dhihi lahayd walaalahay dowladda Puntland waa mahadsan yihiin, deris wanaag hooyadii federaalka Puntland baa leh, derisnimo Majeerteen baa leh, oo waa ii soo gurmatay maanta Wisil layga haystay, Wagardhac bay soo hubeeyeen, Wagardhac bay cagafyo siiyeen, Wagardhac bay ii sheeg dheheen waddooyinka jarta, Wagardhac bay dheheen deegaanada ka qaada, Wagardhac bay ani intaasa iga qaadeen, ani intaasa iga dileen, ani halkaasa iga mareen, markaasay igu soo duuleen, markaasaa qoladaa kala ag martay, markaasay waagi hindhiseen. Marka heestii waxaan dhegaysanayaa caabka caawa dhibkoo la isu eegtaa waynoo dhaxayse adiguba dharaaraadka qos. Anna sidaan dhiig galay kaymaha ku dhuuntay laba habeen, hal habeen, istakfurla, hal habeen oo meesha la yidhaahdo Boocame, wiilal aniga ah, aniga wiilal ah oo ilma adeertaya oo dad iixiga, waa ogtahay deegaan leeyahay, harti leeyahay, inuusan imaan karin Muuse iyo SNM, inaysan imaan karin. SNM anaa baray sida xabadda loo rido, hadda ku sheegay. SNMna anaa xabadda baray sida loo rido, adigana anaa kuu sheegay, anaa ku baray sida xabadda loo rido. Ha ilaawin, waxaa kula hadlaya oo kuu jawaabaya oo waxaa tahay kuu sheegaya waa wiil SDF, ma aha wiil SNM, ma aha wiil UNC ah, ma aha wiil BMBF ah, ma aha wiil iisheeg Cali Ordaaye ah, waa wiil SSDF wey. Waa wiilka adoo gaardiya oo guulwadeynaya oo ilaahu rabbi raxmaan aanbeerka u dhiman, dowladnimo aqoon, waxba kala garanayn, subax walba aroortii akhriya guulwadow Siyaad aabbihii garashadow giyigaygiyow adoo ku haya. Waa wiilka ku baray warheedhe, meeshaan sharci baan qorannay, war dastuur baan qorannay, war dowladnimaan qorannay, adma iska gaardiyeysaa mee wixii aan qorannay? Wiilka ku yiri weye. Aad tiri walle waryaa ileen dowlad baan dhisannay, oo waxaa mooday inuu ninkan deegaanka iyo dadka leeyahay. Ninka kuu sheegay baana, ninkii qoriga saa urid ku yiri baan ahay, saa urid, dagaal gal, reer hebel ba kusoo raacay, kaala Etoobiya af Amxaariga minja tacallow yatqilow ajantaw. Ninka inta Etoobiyaha kuu geeyey, jabhad kuu sameeyey, sida xabad loo riday. Anaa daris wanaagsan baan ahay, lowla aan daris xun ahaan lahaa maalin walba waxaan ka dhex qadan lahaa xaafadahaaga, laakiin anaa daris wanaagsana, daris muxtarima, daris ii sheeg nin aan dariskiisa ku xadgudbin, wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi maskiinan wa yatiiman, ninaan maskiinta iyo yatiinta ku xadgudbin, daris wanaag, daris wanaag nin ku caanbaxay baana. Taasaa keenaysa marka in ilintaadu yaraato. Intaas hadda wax yar wey, intaa qarsanaysaa ka badan. Anugu laakiin intaa meel soo fadhiisto horeyna kuguma faani jirin, hadda kadibna kugu sii badin maayo, laakiin baa taalla. Laakiin waxyaabaha aad walaaqayso oo miidiyaha aad ka waddo, haddii aadan shooladaada shooladeeda ka fogaan, maalin walba qodob qodob baa kuu dul istaagaya. Daar berrina fiideo kaloo aan leeyahay, daar haddii hooyay ku dhashay, daar mid kaloo aan leeyahay, daar waa dhammaatay. Fardo laisugu joogo lasuma faanay. War ninka ooyayey oo cabaadayey oo ilaa hore diifka ceshan waayey oo video maanta keliya 80 jeer baa daaway. Marka ninka saa uga ooyeysid baana meel walba anaa laandheera ah. Kelmadii laandheerana caawa kadib waa kaaga guuray. Caawa kadib waxaan ahay nin kasii laandheera ah, kasii laandheere, sababtoo dee laandheera oo kalaa sheegtay, balaayo walbaa sheegatay iyo ree orda ayaa sheegtay, waa laygu qabsaday. Ma raba laandheero dambe, kasii laandheeraan ahay maanta kadib. Sabab aanan qabyaalda uga hadli waayey, shalay laandheeraan ahaa, maantana kasii laandheeraan ahay. Nin baar sare wax ka goosto, baarkaa sare ka kaftama, baarkaa sare wax ka garbaasha, baarkaa sarena wax isaga dhiciya. Aad baa kuu salaamaya, ka fogow soolada deegaanadeeda. Deegaankaaga Shabaab buu dagaal kula jiraa, waa kula xoraynayaa, hub iyo saalad baan ku siinayaa. Orod deegaanadaada iyo Shabaab iska xore. Meelahan baas waxa wareegaya iyo dhaqanka xun oo Shabaab leh oo ii sheeg Daacish leh iska celi, hub iyo saanad. Anaa daris wanaagsana, nin Ilaahay wax siiyey, xoolihii ka batay, u daaran tahay. Allahu akbar waxdah, sadaqa waxda, sadaqada saa u bixin, wa acaza junda wa acazaba alaxzaaba waxda, nina u daaran tahay baan walaa baa ii salaamayaa. Waa barnaamijkan waxaa la dhahaa magaciisa Kaftankii Dhiiqada, Kaftankii Dhiiqada la dhahaa barnaamijkan magaciisa. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono waxaa leeyahay waa ninkii Yacquub Siyaad, waxaa leeyahay nooli kulante.